Waxaad ka awoodi waayde Xamar hareeraheeda aad ka hirgelin waydidna, gobol kama hirgelin kartid. Lax walba shalalka isdhigtaa lagu gowracaa. War wanaag nooma imaanaya haddaan annagu keensanin. Adiga hadda go-aan kale nabadoonka, haddii xildhibaan sharaf leh haddaad keento, waxaa laga yaabaa kaas inuu madaxweyne noqdo. Hadduu reer walba kan ugu xun iska soo xulo, waxaana noo imaanaya in waxaan jiray intaad iska dhaadhicisay Marx iyo maxaa ya Leningrad iyo Hitler awoodiisa intaad la soo baxdid aad marba meel cuskato, wax la yaable waaya. Ilaa hadda iskuma filmin budgetka annaga, miisaaniyaddanada waa la kabaa. Marka waxaa laga yaabaa wax yar oo intaad ciil isgelisay, hebel iska celi intaad leedahay, dhulka Soomaaliya lagu waayo, diintanada khatar ku galno, caqiid ahaan khatar ku galno, midnimadana khatar ku galno. Saas darteed anoo cudurdaar ka bixinaya khaladka laydinka galayo oo laydinka gardaran yahay in dagaal laydin geliyo, haddana waxaan dhihi lahaa xeendaabka ha dhaafina. Kusoo dhawaada Dhami Somali TV. Dabcan waan idin jecelahay, sidoo kale idinkuna idin jeceshiin. Waan hubaa inaad kusoo biiri doontiin. Waxyaala cajiib baa jirto ood la yaabaysiin markaan hadlayo, laakiin waan ka xumay waa waxa socda. Madaxda idin xukumta ayaa noocaasa. Waan ogahay inay abaar jirto, in adduunka la socdo, in dalkiina la qaybsanayo, laakiin waxaan ka hadlaya, waan ogahay inaad iga yeeqsanaysiin. Madaxweynihii ayaa wuxuu tagayaa Gandarshe ayadoo koonfur iyo ay kala socdaan. Waxay isweydiinayaan muu la heshiiyo, muxuu dhibaato kale u abuuraya? Waan ogahay inaad la yaabaysiin. Waan ogahay Lafta Gareen intuu xaggaa tagay, dowladdii caasimad uu kasoo wareegay, makinyuu soo maray, ma xagga maxay u sameynayaan? Waan garanayaa waxaan isweydiinaysiin, laakiin sababtu waxay tahay annaga ayaa sabab u ah. Yacni lax walba shalalka isdhigtaa lagu gowracaa. War wanaag nooma imaanaya haddaan annagu keensanin. Adiga hadda go-aan kale nabadoonka, haddii xildhibaan sharaf leh haddaad keento, waxaa laga yaabaa kaas inuu madaxweyne noqdo. Hadduu reer walba kan ugu xun iska soo xulo, waxaana noo imaanaya. Cid dan idiin haysta male, waan ogahay. Madaxdan is haysata, mucaaradka iyo muxaafidka, waxay ku dhaqmayaan wax laga yaxyaxsado. Keliya hadafkoodu waa inay kursigaas ka ritaan qofka jooga. Wax danu maahan. Waan ogahay inay xildhibaano badan, wasiiro badan iscasilayaan reer Koonfur Galbeed, waana khalad istaraatiijiya ay galeen kooxdan xukunka joogta. Khaladkan oo kale waxaa lasoo galay waqtigii madaxweynaha, waayo waxay ahayd dagaal baa la qaaday la ogyahay in lagu fashilmayo. Haddana dagaal baa la qaadaya la ogyahay in lagu fashilmayo. Maxaa imise waxbaa la sameeyey miyaan laga faa'iidaysanayn? Waxaa la sameeyey Jubba, New Jubba la sameynaya, Gedaa la tag, waa lasoo noqday. Raas Kamboni baa la yiri ciidankanagii baa sharaftiisa laga soo dilay, waa in khalad bayna ahayd in ciidan dagaal lagu qaado. Okay, haddana maxaa la sameynaya? Haddana waxaa dagaal laga ridayaa Baydhabo, annagoo og meeshay ku dhammaanayso, because qofna loogama adkaado xoog. Waxaad walaalow ku waydana xoog kuma heli kartid. Waxaad ka awoodi waayde Xamar hareeraheeda aad ka hirgelin waydidna, gobol kama hirgelin kartid. Ayadoo lagu dul fadhiyo oo Etoobiya, Imaaraad iyo Israa'iil ay adiga doonayso dhulkaagii, in waxaan jiray intaad iska dhaadhicisay Marx iyo maxaa ya Leningrad iyo Hitler awoodiisa intaad la soo baxdid aad marba meel cuskato, wax la yaable waaya. Ilaa hadda iskuma filmin budgetka annaga, miisaaniyaddanada waa la kabaa. Haddii hadda laga wada goosto, meel ciduu soo firsanaya madaxweynuhu midh ma qaban karo. Waa la baryootamaa, meelahaasi tagaan soo baryootamaan. Markay jaakada xidhanayaanoo kuwii wax siinayaa waxay ku imaanayaan tareen. Marka noocan oo kale markaad aragtiin, waxaa keliya oo shacabka u sheega waxay tahay si aad u heshiin wax idinka idin qalma. Haddii doorasho dadban loo noqdo iyo haddii kaleba, qof walba ninka ugu mudan ha keeno. War waxaan idinka dhaadhiciyey haddii nin xun la geeyo, war ninkaa waxba idinma qabanay weligeed. Weer nin inta la yidhi ree hebel baa wax noo soo dhicin kara, weligeed tolkiisu way ka cawdaan. Reer kastoo yidhahda, nabadoon walboo yidhahda, wallahi hebel baa wax noo soo dhicin kara oo qaylin kara, weligeed wax uma keena. Meelahaas firimbi sheegaa, ceel uma qodo, horumar uma sameeyo, cidna ma shaqaalaysiiyo. Wuxuu ka takhalusaa keliya reerkaas inta ku jirta. Hadduu wax ka qaban waayona waa argagixisu yidhahda. Waa wax la darsi, waa based on fact. Saas darteed waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaliya, waxaan u sheegayaa dadka aad soo xulinaysiin, dhinacii loo baxaba, model of election dhinacii loo baxaba, qofka ugu wanaagsan soo xusha. Waxaan dhihi lahaa reer Koonfur Galbeed, yaan laydinku dul ciyaarin kubad, yaan laydinku dul ciyaarin. Waxba tari maysaan Xasan inaad ka reesaan oo isu tagtaan, waa walaalkin at the end of the day. Waxba idin tari maya Xasanna inaad iska ka reesaan muxuu ahaa Lafta Gareen oo shalay uu isagu u diiday inuu doorasho qabto ilaa halkaas kasii joogay. Waa madaxweyne hore ah, waa sida uu yahay madaxweyne Axmedoobe. Khaladkaana madaxweyne Xasan Sheekh baa iskale, laakiin waxba idiin tari maysa inaad tirahdaan aan ka aarasana ood ilowdiin in Etoobiya, Imaaraad iyo Yuhuud ay dhulka naga doonayso, Shabaabna uu nagu hareersan yahay. Marka waxaa laga yaabaa wax yar oo intaad ciil isgelisay, hebel iska celi intaad leedahay, dhulka Soomaaliya lagu waayo, diintanada khatar ku galno, caqiid ahaan khatar ku galno, midnimadana khatar ku galno. Saas darteed anoo cudurdaar ka bixinaya khaladka laydinka galayo oo laydinka gardaran yahay in dagaal laydin geliyo, haddana waxaan dhihi lahaa xeendaabka ha dhaafina. Lafta Gareen iyo tiimkiisana waxba yaan lasii soconin, doorashaa la qabto. Xalku waa intaas bes.
Doorashaha lasu yimaado, ha la qabto, mucaarad iyo mucaaradka yidhahdaan meeshanadii aan dagaal nana gelinin, intanada la jirta Xasan iyo inta kale inta lasu yimaado. War soo maahna Baydhabo malayaa la duminin. Maxaan doonaynaa? Doorashada qabto, qofkii soo baxa socdo, bacdigeed siyaasadiina sidiina ku wata. That's the best strategic, waa win win. Xasan iyo Lafta Gareynta la iska daa, soo fariisto Lafta Gareen. Okay, annagu aan doorasho qabsano si waddanka nooga burburin. Haddii laidinku isku dirana, waa wixii shalay idinku dhawaad ka cabinayseen. Ama sameeya in aan laidinku isku dirin, ama sameeya in laidinku isku diro, beri aad cabaadiin aadna kasoo bilowdeen meeshaan hadda sheegayo. Waan idin salaamaya.